Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobadana waxaa ka mid ah kumanaan muslimiina oo maanta u dareeray gudashada rugniga ugu weyn xajka. Xajka sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadihii hore, tiro yar ayaana xajinaysaa. Haddaba warbixin ka hadleysa ayaad maqli doontaan. Waa kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka oo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed ka codsaday in la caawiyo dadka masaakiinta ah.
Aynu caawino oo u bushaarayno oo aynu kusi u hambalyayno wixii taagteena ah oo aan tari karnana ha laysu naxariisto dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta. Waa mahadsan.
Madaxweyne Muuse Biixi oo hambalyo ku aadan maalinta koowaad Ciidul Adxa u diray shacabka Somaliland. Sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta dahrogay qeybta karantiilka isbitalka Banaadir oo noqonaya qeybtii labaad ee dad lagu karantiilo oo Muqdisho ay yeelanayso. Golaha wasiirada oo ansixiyey guddiga farsamada habsami u socodka doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle oo uu wakhtigiisu gabaabsi yahay. Abiy Axmed oo ku guulaystay in saldhigga ugu weyn ee AMISOM laga dhigo Jigjiga. Wararka Soomaalida ka baxsan oo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo soo jeediyey in dib loo dhigo doorashooyinka Maraykanka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 30-ka bisha toddobaad Julay 2020. Qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan kusoo dhowaada. Kumanaan muslimiin ayaa maanta u dareeray gudashada rugniga ugu weyn xajka. Xajka sanadkan dhanka kale waa uu ka duwan yahay sanadihii hore, tiro yar ayaana xajinaysa. Haddaba warbixin ka hadlaysa waxa inoo diyaariyey Yaxye Maxamuud Maxamed.
Xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ayaa maanta waxaa la gudanayaa rugnigii ugu muhiimsanaa istaagidda banka Carafo. Kadib markii acmaasha xajka ay bilowdeen maalinkii Talaadada, tiro yar oo muslimiina ayaa gudanaysa, kuwaas oo ilaalinaya kala fogaanshiyaha, waana tiro aad u yar marka loo eego sannadihii hore. Sabab la xiriirta xanuunka adduunka saameeya ee coronavirus, tirada dadka ka qaybgalaya ayaa hoos u dhacay kadib markii dowladda Sacuudiga ay sheegtay in ajaanib badan aysan dibadda ka iman doonin. Si loo yareeyo ugu yaraan faafitaanka xanuunka, dowladda ayaa dhaqan gelisay qawaaniin adag oo kala fogeynta xujayda iyo ku shaqaynta tiknolojiyadda, waxayna dhammaan arrimahan khusaysaa safarka, hoyga, cuntada iyo qarashka daryeelka caafimaad ee xujayda. Boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa ku dhawaaqday bilowgii bishan in loo fasaxay gudashada xajka sannadan ku dhowaad 10,000 oo xujay ah, kuwaas oo dhammaantood degan gudaha dalkaas, taasoo ka dhigan in dibadda aysan cidna ka imaanayn. Ku dhowaad 2.5 milyan oo muslimiina ayaa gudan jiray sanad kasta acmaasha xajka, kuwaas oo sannadan aan dhammaantood iman. Wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada waxay difaacday go'aankeeda, waxaana ay sheegtay in iyadoo la raacayo diinta ay habboon tahay ilaalinta badqabka qofka muslimka. Xaqiiji in xajka loo sameeyo hab ammaan ah marka loo eego aragtida caafimaadka bulshada. Waxaynu la jaan qaadnay barashada diinta Islaamka si loo dhowro nolosha bini'aadamka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada.
Ka qaybgalayaasha waxaa lagu soo xulay qaab online ah oo ay ku soo dalbadeen. Saddex meelood laba meel ayaa ajaanib, kuwaas oo ku noolaa gudaha dalkaas, halka hal meel ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Sacuudiga. Codsadayaasha ayaa lagu sheegay inay ahaadeen ama ay ahaayeenba kuwa da-dooda ay u dhexaysa 20 ilaa 50 sano jir, aan lahayn astaamo fayris ama cudurro ay horay u qabeen, waana inay ahaadaan kuwa aan horay u xajin ayaa lagu soo xulay 10,000-kan ee maanta gudanaysa acmaasha. 4ta maalin oo karantiila xujayda ayaa la faray inay dib mar kale waa inay u kala fogaadaan 1.5 mitir si aan cudurka loo kala qaadin. Sidoo kalena markay dhammaato acmaasha dhammaantood ayaa la karantiili doonaa. Sidoo kale xujayda oo dhagax tuur sameynaya ayaa sanadkan tii hore ka duwan, waxaana ay tuuri doonaan dhagaxaan la mariyey jeermis dilo, kuwaasoo baca ku xidhan. Acmaasha ayay gudanayaan maanta 10,000-kan ee nasiib ku heshay inay istaagaan banka Carafo, halkaas oo salaada duhur iyo casirka si wada jir ay ugu tukadeen. Balse taariikhda sidan oo kale ayay marmar dhacday, markaas oo muslimiinta laga reebay xajinta iyo gudashada tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxay kow u ahayd dagaalkii Qarmatayn ee 1930-kii. Xajka ayaa la joojiyey kadib markii hogaamiyaha qabiilka Qarmatayn oo saldhigiisa u ahaa Baxrayn uu weeraray Maka. Sidoo kalena waxaa la fujiyey xilligaas marada madow ee Kacbada ku dahaaran, iyadoo maalinkaas keliya la dilay ku dhowaad 30,000. 20 sano kadib maalinkaas ayaa dib loo xajiyey, markaas oo marada madow la saaray Kacbada. Waxaa ku xigtay faafidda daacuunka qarnigii 19aad. Faafitaanka halista ee cudurka daacuunka ayaa keentay in la joojiyo xajka sannadihii 1837-dii iyo 1846-dii. Markii xigtayna waxay ahayd weerarkii lagu qaaday masjidka Xaramka sannadii 1979-kii. Koox hubaysan oo Sacuudiyaan ayaa intii oo u dhexaysay 400 ilaa iyo 500 oo askar ah ayaa qabsatay masjidka weyn intii u dhexaysay Nofembar iyo Desembar 1979-kii, ayagoo ku qasbay in masjidka la xiiro ugu yaraan 2 toddobaad. La wareegistaas waxaa hogaaminaya nin hore kaga tirsanaa ciidanka Sacuudiga, waa Juhayman binu Maxamed binu Sayf al Otaybi, kaas oo aad u dhaleeceynaya qoyska boqortooyada. Go'doomintii ayaa ugu dambeyn dhammaatay kadib markii ciidamada Sacuudiga ay dib ula wareegeen masjidka oo ay caawinayeen unug boolis xeebeed Faransiis ah. Waxaa sidoo kale sannadihii kale ee xajka baaqday ama tirada qayb ka gashay ka mid ahaa muslimiintu ay yaraadeen, xiisadihii Iiraan iyo Sacuudiga, faafitaankii cudurka Ebola iyo kuwo kale. Muslimiinta oo mar kale maanta aan gudanayn waajibaadka ama aanan ka qaybgelin xajka ayaa sooman, kuwaasoo Alle ka baryaya inuu dhinac u mariyo dhibaatada laga dhaxlay cudurka dunida oo dhan aafeeyey, una diiday malaayiin muslimiin ah xajka sannadan inay gutaan.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ka codsaday in la caawiyo dadka masaakiinta ah. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey bilashada Ciidul Adxa. Sidoo kale kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday si uu Alle ugu naxariisto inay iscaawiyaan.
Waxaan rabaa inaan munaasabadda Ciid al Adxa ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ku ciida farxad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa oon leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, wanaag ku ciida, raynrayn iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilligan aynu ku jirno xanuunka safmarka ee COVID-19 oo aynu la tacaalnay wejigiisii iyo qeybtiisii ugu xooga badnayd, inaynu ka taxadirno oo aynu ilaalino inaanu inagu fidin, oo aynu ilaalino dhakhaatiirta ay tilmaamaha ayna siinayaan, iyadoo aynu cibaadadana iyo farxadda iyo in laysu hambaliyeeyo aynu ka qayb qaadanayno. Kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan Ilaahay ka baryayaa In ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo adkaata oo hana qaada oo horumar gaadha uu inagu simo. Nabadgelyada qof kastaa ku nool, dowladnimada qof kastaa u baahan oo ku nool. Waxaan leeyahay dad muslinaynu nahay, dad 100% islaam ah baynu nahay, walaalaaynu nahay, aynu isugu bishaarayno, isuguna hambalyeyno. Dadkeenna baahan ee masaakiinta ah ee fuqarada ah aynu caawino oo u bishaarayno oo aynu u hambalyeyno. Wixii taagteena ah oo aan tari karnana ha laysu naxariisto. Dhammaan qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinta waa mahadsantihin.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayuu ahaa oo shacabka Soomaaliyeed u direeyey hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo ku aadan maalinta koowaad Ciidul Adxa u diray shacabka Somaliland. Muuse Biixi ayaa shacabka ugu hambaliyeeyey bilashada Ciidul Adxa. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa kula dardaarmay dadka inay dhowraan fariimaha talooyinka iyo sida walba oo loogu taxadiri karo COVID-19. Waa kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shacabka Somaliland uga hambalyeynaya munaasabadda Ciidul Adxa.
Oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay, waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada sala, Ilaahay hanaag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay. Cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay. Wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa daw. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa. Waanu jiraa, waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto.
Warka Haween Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta dahrogay qeybta karantiilka ee isbitalka Banaadir oo noqonaya goobtii labaad ee dadka lagu karantiilo COVID-19 ay yeelanayso. Xaruntan ayaa dhismaheeda uu muddo socday, iyadoo ugu dambeynna maanta xarigga laga jaray. Shugri Sabriye ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xariga ka jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaa oo loo qalabeeyey si casri ah. Wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkado ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Siihayaha xilka wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya Xaaji Abiikar Nuur, ayaa sheegtay in goobta dhismaheeda loo istaagay in markii la arkay dhibaatada martiini keliya in lagu tiirsanaadana ay leedahay. Waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay la dagaashay cudurka, balse saameyntiisa weli ay taagan tahay.
Saake waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey In la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badanoo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keenay. Iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo Ilaahay inuu ajari xasanaad ka siiyo.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in loo diyaargaroobayo haddii wareeg kale oo xanuun ah uu dilaaco. Waxa uu sheegay in qaybta cisbitaalka la furay ay yaalaan 200 oo sariiro oo kuwa degdega ee ICU-da, kuwaa oo leh dhammaan qalabkii looga baahnaa.
Oo aynu furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhahayna ku aragnay, si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay, waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan weyn u furnayna, haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco, inaan inagoo cidlaa laynaga helina ay diyaar waxay noo yihiin, adeegyadii diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiyo ku soo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dibu hagaajintan iyo dibudhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka.
Cisbitalka Martiini oo keliya ayaa ahaa goobta ICU-da ee dalka taal, kaasoo lagula tacaalayay xanuunka safmarka ee COVID-19.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga farsamada habsami u socodka doorashooyinka. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka shirkii Dhuusamareeb 2 oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu shaaciyey sameynta guddi farsamo oo ka baaraandega talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ayaa ansixiyey xubnaha guddiga farsamo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baarandegaya talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka shirka Dhuusamareeb 2 oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu shaaciyey samaynta guddi farsamo oo ka baarandega talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddiga oo golaha wasiirada sida aqlabiyadda leh ku meelmariyeen ayaa ka kooban 16 xubnood oo lix ka mid ah ay ka imaanayaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo 10 xubnood oo dowlad goboleedyada min laba uga imaanaya. Xukuumadda ayaa fartay xubnaha guddiga in shaqada loo igmaday ay si deg deg ah u gudagalaan si looga mardhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku ballansan shir kale oo ka dhaca Dhuusamareeb, kaas oo loogu magac daray Dhuusamareeb 3, oo lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka dalka.
Madaxweyne Farmaajona waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo uu wakhtigiisu gabaabsi yahay. Kulanka ayaa waxa ay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, isbedeladii dhacay iyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Mawliid Macalin Aadan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed.
Kulanka ayaa waxay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, isbedeladii dhacay iyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo kala ah guud ahaan arrimaha siyaasadeed iyo marxaladda kala guurka ee dalku uu marayo, arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Hirshabeelle oo dhibaato ba'an ku haya bulshada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, qeybna ka ahaa kulanka, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Jeesow ay ka wada sheekaysteen xaaladda dalka, ha yeeshee ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer uu kaga hadlayo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay mashquul xoogan tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ay xilka ka tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana madaxtooyada ka socda shirar looga hadlayo magacaabista ra-iisul wasaaraha.
Waa mahadsan tahay, Mawliid Macalin Aadan. Abi Axmed ayaa ku guuleystay in saldhigga ugu weyn ee AMISOM laga dhigo Jigjiga. Qorshahani oo uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan dhinacyada ay khuseyso, sida dowladaha AMISOM ciidanka ay ugu deeqday, dowladda federaalka, dhinacyada taageera howlgallada iyo Qaramada Midoobey ayaana la sheegay in ilaa hadda aysan ka hadlin. Saafiye Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahinaysa.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM ayaa sii joogi doona deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay daabacday majalada AfricaIntelligence.com. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay dadaal uu ugu jiray inuu saldhig cusub ka siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM gudaha Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida degto. Waxa uuna ka helay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida. Saldhigga ayaa AMISOM u fududeyn doona howlgalkooda Soomaaliya, sidoo kale waxaa laga difaaci doonaa ammaanka gudaha dalka Itoobiya. Jigjiga ayaa tababarka lagu siin doonaa ciidanka AMISOM ee ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda in ka badan 14 sano. Ciidanka Itoobiya ee kamid ah AMISOM ayaa ku sugan gobolada Soomaaliya ee xuduudda la wadaaga Itoobiya, sida qeybo kamid ah Hiiraan, Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduud. Waxaana mararka qaar xuduudaha labada dal isaga gudba ciidamo aan wadan calanka iyo astaanta cagaarka ee AMISOM. Qorshahan oo uu wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la ogeyn sida ay u aqbali doonaan dhinacyada ay khuseyso, sida howlgalka AMISOM ciidanka ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, dhinacyada taageera howlgalka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba qorshaha bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya: 16-kii Febraayo 2019-kii, taliyayaasha militariga ee AMISOM waxay isla meeldhigeen arrimaha howlgallada sida loo fulinayo, iyadoo la raacayo xeerka howlgallada ee 2018-2021, kaasoo la ansixiyey 26-kii Nofembar 2018-kii, islamarkaana uu aqbalay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika 9-kii Febraayo 2019-kii. Sida uu dhigaya xeerka howlgallada, AMISOM waxa ay wadi doontaa bixitaankeeda iyo ku wareejinta mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliya muddada la cayimay. Akademi military oo Muqdisho ku taala ayaa lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalka 28-kii Febraayo 2019. Ilaa iyo 500 oo ah ciidamada Burundi oo halkaasi fadhiisin u ahayd ayaa meelo kale loo raray. 200 oo kamid ah waxaa la geeyay Maslax oo 20 kilomitir dhanka bari ka xigta Muqdisho, iyo 300 oo Jowhar la geeyay iyo saldhigyada howlgallada jiida hore ee qeybta shanaad. Bishii Febraayo 2019-kii, qiyaastii 1000 askari oo ciidamada Burundi ah oo fadhigoodu ahaa Hirshabeelle ayaa bilaabay bixitaankoodii qorshaysnaa, taasoo waafaqsan shuruudaha ku yaala farqada shanaad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2431/2018-kii. Bixitaanka waxaa la dhammaystiray 4-tii Abril 2019-kii.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Iminkana warar ka baxsan Soomaalida haddaan eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey Fikrad uu ku doonayo in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Maraykanka ee dhaceysa 3da bisha Nofembar. Trump isaga oo aan soo bandhigin wax caddeemo ah waxa uu mar kale ku celiyey sheegashadiisa ah in codeynta lagu soo diro boostada ay tahay khiyaameen, wuxuuna soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo. Dib u dhigga doorashada ilaa inta ay dadka si sax, amni oo nabadoon uga codeyn karaan, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Trump ayaa shaki geliyey sharci ahaanshaha codeynta lagu dhiibto habka boostada ee dadka warqadaha caddeynta ka soo diraan guryahooda, taasi oo gobollo badan oo ka mid ah dalka ay sare u qaadeen kadib faafitaankii cudurka COVID-19. Warka ka soo baxay Trump ayaa yimid iyadoo codadka ra'yiga ay muujinayaan in uu ka dambeeyo musharaxa dimuqraadiga ee Maraykanka, suuragalna ay tahay in lagu adkaado doorashada 3da Nofembar dhaceysa. Warkii habeenimadan aad kala socoteen Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho waa inaga intaa. Dhegaystayaasheena warkeena u dhaafay asagoo maqal qoraal sabarabata waxa ay ka heli karaan qeybaha baraha bulshada Mustaqbal ama 89.7 megahertz. Nabadgelyo.